Maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxaha argagixisada huwanta SAC oo saacadihii lasoo dhaafay isaga baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba halkee ayay qabteen xubnahaasi isaga baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan idiin soo gudbinayaa sababta keentay in ciidamadii ugu badnaa Cabdimadoobe uu xilligan ka saaro magaalada Laascaanood. Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay furmaha hore ee dagaalka. Haddaba waa imise ciidamada la keenay furmaha dagaalka? Maxaase ka jira in dagaal cirka iyo dhulka ah Somaliland ay haatan qorshaysay in ay ku soo afjarto kooxaha argagixisada ee nabadgelyada u diiday shacabkii magaalada Laascaanood isaga barakacay, kuwa oo haatan Somaliland ay qorsheynayso inay dib ugu soo celiso guryahooda? Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ciidamadan milatariga Somaliland ka tirsan ee lasoo dhoobay furmaha hore ee dagaalka iyo kooxaha huwanta oo bilaabay cabsidii tii ugu weyneed, taa oo keentay in ay isaga baxaan goobihii ay ku sugnaayeen bilihii lasoo dhaafay. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxaha argagixisada huwanta SAC ayaa xoguhu waxa ay haatan tilmaamayaan in ay isaga baxeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ka baxay magaalada Laascaanood waa ciidamadii ugu badnaa oo la sheegay inay ka amar qaataan horjooga Cabdimadoobe, waxaana ay markaasi afka aadiyeen, sida la xaqiijiyey, magaalada Buuhoodleh, halkaas oo uu ku go'doonsan yahay horjooga Cabdimadoobe oo haatan ay ku raad joogaan ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Maleeshiyaadka isaga baxay magaalada Laascaanood tir ahaan waxa ay gaarayaan ku dhowaad 2000 oo maleeshiyaad ah oo markaasi laga soo kala aruuriyey maamulada Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida xogta aan ku helnay, si toos ah ayayna markaasi uga qalab qaateen magaalada Laascaanood. Meelaha ugu muhiimsan oo ay ka baxeen maleeshiyaadkan waxaa qayb ka ah taliskii weynaa ee Gooja Cadde, aagga Maraaga, Tuula Samakaab, ilaa iyo waxa ay ciidamadan ka baxeen galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba arrimahan oo idil iyo kabixitaanka maleeshiyaadka ay ka baxeen magaalada Laascaanood ayaa ku soo beegmaya xilli ciidamadii ugu badnaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay soo dhoobtay goobaha ay markaasi ku sugan yihiin kooxaha argagixisada, waxaana taasi ay keentay inay haatan qalabkooda qaataan oo ay markaasi gebi ahaanba halkaasi isaga baxaan maleeshiyaadkii ugu badnaa, sida ay nala wadaageen qaar ka mid ah saraakiisha markaasi ka agdhowdhow milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo arkayey gawaari fara badan oo markaasi isaga sii baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa haatan qorsheynaysa weeraro cirka iyo dhulka ah in ay ku ekeyso qolyaha ku sugan magaalada Laascaanood ee haatan markaasi doonaya inay markaasi ku sii nagaadaan gudaha magaaladaasi. Waxaana amarkan ay ku baxeen ciidamadan iyo maleeshiyaadkan bixiyey, sida la ii xaqiijiyey, horjooga Cabdimadoobe oo markaasi khilaaf xilligan uu kala dhexeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka. Waxaana haatan la sheegayaa in ciidamada ugu badan ee ka dagaalamaya Laascaanood uu markaasi gacanta ku hayaba horjoogahan, waxaana intooda badan ay u badan yihiin ciidamo markaasi ee ka soo goostay qolyaha argagixisada ah ee markaasi ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya ee markaasi dagaalka kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegayaa in ay markaasi si toos ah uga amar qaataan horjooga Cabdimadoobe, waxaana tani ay keentay kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya horjoogaha ugu sarreeya ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale horjooga Cabdimadoobe, kuwa oo haatan isku haya dagaalka markaasi Somaliland ay qorsheysay iyo sida ay markaasi xilligan taatikada ay markaasi u bedeli lahaayeen maleeshiyaadkaasi. Horjooga Cabdimadoobe ayaa Garaad Jaamac waxa uu hordhigay Taatiko ay xilligan markaasi muhiim tahay inay isku difaaci karaan beesha Dhulbahante iyo sidoo kale maleeshiyaadkeedaba. Arrintaasi oo ahayd in goobaha ay haatan ku sugan yihiin magaalada Laascaanood xeelad dagaal inay halkaas uga baxaan maleeshiyaadka, halka Garaad Jaamac Garaad Calina uu diiday in maleeshiyaadka ay markaasi ka soo baxaan furmaha dagaalka oo ay ku sugan yihiin. Garaad Jaamac waxa uu markaasi miiska soo saaray haddii ay ka baxaan maleeshiyaadkiisa magaalada Laascaanood iyo goobaha ay ku sugan yihiin in marka hore ay fashil iyo wejigabax ku noqon doonto. Waa midda labaadeh in Somaliland ay soo gali karaan ciidankeeda goobahaasi ay isaga baxeen maleeshiyaadka. Horjooga Cabdimadoobena waxa uu sheegay in haddii ay ka baxaan ay markaasi tahay taatiko dagaal, markii ay ciidamada militariga Somaliland soo galaanna ay markaasi ku go'doomin karaan, dagaal culusna ay ku qaadi karaan, sida uu markaasi qabo horjooga Cabdimadoobe oo ka tirsan kooxaha argagixisada sida la aaminsan yahay. Tan iyo markii khilaafkaasi uu soo shaacbaxay, waxa ay warbaahintu aad u warinaysay in horjooga Cabdimadoobe markaasi uu markaasi degay magaalada Buuhoodle, halkaas oo maleeshiyaadkiisa uu ugu wacay saacadihii lasoo dhaafay, waana ciidamadii ugu badnaa oo markaasi uu isagu xukumayay oo ka baxay Tuulo Samakaab, aagga Maraaga iyo sidoo kale taliskii weynaa ee Gooja Cadde. Lama ogo in ciidamadan ay ku soo laaban doonaan goobahaasi, maadaama hadda la ogyahay in khilaaf aad u xooggan qolyaha horarka ah uu soo kala dhex galay, waxaana tani ay faa'iido weyn u tahay xukuumadda Somaliland oo haatan markaasi kala qoqobnaanta ka dhex jirta kooxaha argagixisada kaga faa'iidaysan karta duulaankan culus oo haatan ay Somaliland qorsheynayso. Wixii ku soo kordha daawadayaal ciidamadaasi iyo maleeshiyaadkii Cabdimadoobe oo ka baxay Laascaanood, wararkeen iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale howlgalka military oo haatan ay markaasi xukuumadda Somaliland qorsheysay in ay awood ahaan ku wiiqdo beesha Dhulbahante ee haatan markaasi iyagu carqaladda iyo fowdada markaasi ka wada gudaha magaalada Laascaanood. Wixii ku soo kordha daawadayaal wararkan iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, iyada oo sidoo kale haatan ciidamada militariga Somaliland ay isku diyaarinayaan howlgalkan oo markaasi loogu magacdaray howlgalkii lagu soo afjari lahaa huwanta. Ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askari ah ayaana haatan waxaa lasoo buuxdhaafiyey galbeedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aag walba oo markaasi ay ku sugnaan kooxaha huwanta oo la duldhigay, waxaana halkaasi ku go'doonsan maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan argagixisada. Wixii kusoo kordha daawadayaal wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaa kusoo qaadan doonaa. Guud ahaana saaxiib nageenta wararkii xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen qubanaha wararka.